Barihiisa bulshada uu ka hadlay ninka la yiraahdo Caliyare oo guddoomiyaha qaaliga ah, guddoomiye ku-xigeenka Banaadir. Wuxuu yiri ninkani waa nin masiixiyo, diintii Ilaahay ayuu ka furtay. Subxaana Allahu alcasa wajalla. Horan ahaantii, walaalayaal, runtaa fiican Soomaaliya idil inay, maadaama guddoomiye gobolka Banaadir Soomaaliya dhanna Banaadir ay ka wada dhexayso, sidaan ognahay, inaad baraha bulshada aan runta ka sheego, maadaama aan ahay beesha, waa horaa nii iri, hooyana waa ahay, beesha Habargidirna afhayeenkooda qurba joogta waa ahay. Wixii beesheedana iyo dadkaygana musuq maasuq kula soo galana yaa ama samcadariyoon waxba ka jiraan ayna ahayna, waa inaan ka hadlaa. Mas-uul sare wuxuu yiri, maasha Allah, Allah cisak, Daahir Diblo Wareer saa u taqaaniin oo la yiraahdo Daahir Cali soo baraha bulshada ugu jira, wuu wacay odagii mas-uulka ahaa, gudoomiyaha ku-xigeenka Banaadir Cali Yare saad u taqaaniin. Wuxuu rabay lacag baada inuu ka qaado aleen dadka dhan Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ah. Wuxuu isku dayaa inuu baad ka qaado, maadaama ayaan dhaweyta xaflad dhigtay, xafladaasna ay ahayd inuu ahaado beeshiisa ama reer Galmudug oo xildhibaan u noqdo gobolkaas. Uu xaflad u dhigtay, xafladiyaa gubtay ninkan. Marka Daahir Diblo Wareer la yiraahdo, Daahir Calasow la yiraahdo, farihiisaa dheerdheer, afkiisaa furunbo noqday. Saa nii sheegana, Soomaali soogaleeti waaye oo Soomaali dhaladaa ma aha. Jismiyadiisaa laga arkaa, midabkiisaa laga arkaa, qaab hadalkiisaa laga arkaa inay Soomaaliga uuna ahayno, nin Afrikaano Soomaali soogaleeti uu yahay. Waxaad u moodaa, aan dhahaa aniga anoona aflagaadada aan kusii dheeraanaynin, gooriilaha dadka Afrikaanta yiraahdo, gooriilahan ka iskuna asalkeena iyo asaga isku aragti waaye. Sanka weyn, indhaha waaweyn, faruuryaha yaa oo daanyeerada Ilaahay abuurista bixiye iyo cirbaha waaweyn. Waa shanta waxyaalada lagu garto qofka soogaleetiga ee Soomaaliyeed aragtidiisa. Hore haddaan igu socdo qodobkayga aan ku socdo, walaalahayga Soomaaliyeed ee qaaliga ah oo baraha bulshada, maasha Allah, jecel mar walbaba igu jecelna runta inaan ka hadlo. Waxaa jirta ninkan baad lacag uu rabo inuu ka qaado guddoomiyaha Banaadir. Wuxuu yiri lacag soo dhiib. Lacagtii markuu ku mitiday, uu ku indha adkeeyey, maasha Allah, Iljeex, heer Iljeexna waa kasoo jeedayo odagoo ilaa hadeystee. Uu yiri macnaha hadeer soo gasho, waxaad adduunka soo qaribta ood baad rabtaa inaa iga qaado dhulkaygii dadkayga, ma soconaysuu yiri. Waa gudbayoo fiiriyaa dumarka iyo caruurta, wuxuu xarash ka heeya ama uu rikaato rabo inuu ku qabsado hadal. Ayaan dhow wuxuu rabaa mar dhow inuu hadal soo geliyo oo la yiraahdo hadalkii uu ku qabsanayay ay tahay guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Yarey saad u taqaaniin, taasuu ku ashtakoonayo, uu ugu hanjabay inay ninkeeda, maasha Allah, yaa Injineer Canshuur oo dhintay, aan ognahay siduu u dhintay, uu ugu hanjabo baraha bulshada: waxaan kuu soo gelinaya odagaaga inaad dishay, maadaama uu maalqabeen ahaa, uu dhul iyo lacag badan aad rabtay inaad ka dhaxasho, siiba khaasatan dhul banaan oo waasaca, maasha Allah, uu odayga lahaa ee rabtay, aad rabtaa inaad ka uu leeyahay. Marka Daahir Diblo Wareer, Daahir Calasow, aad rabtaa inaad ka dhaxasho, saasaad odagaaga ku disho, saasaa rabaa inaan sumcadaada ku dilo iyo mas-uuliyadaada iyo sharafta haweennimo aad husan tahay. Waxay isku dayday inay ka biyo diido, laakiin waa ku amartaa kuleeyayo. Dee nin waxaa weeye caanka ah baraha bulshado, inta xoola xawayaanka ku aqliga ah iyo inta lamara habaabin karo jaahilkaa, dee faraqana ku rita, sida aan ogsoonahay dhammaanteena. Wayna isku naxday miskiinto, waxaas mayse ka filanayn iyo wax u dhow. Hadda Injineer Canshuur wuxuu ahaa, aan iga sheekeeyo, odayga Allahu raxma raaximi, mudanihii qabay uu ka geeriyooday Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada ay hadeertaan loo magacaabay dowladda Farmaajo. Islaantu waa islaan Habar Gidiraa, waa naag marakicisaa, alla hadayste.
Odayga wuxuu qabay marka maalqabeen uu ahaa. Warshiiqu wuxuu ku qabay dhul waasaca, wuxuu ku qabay degmada Hodan, sidoo kale degmada wuxuu ku qaboo kale Buulxubey iyo degmooyin kale. Allahuma mustacaan. Ninkan waa u amartaa kuleeye Daahir Diblo Ware, Daahir Calasow. Waxaa ku taqaanay haweenkii ilmaha inuu rakaato saaray. Rakaatada uu saaray wuxuu yiri markhaati furaad ii noqonaysaa inuu gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir aan samcad Caliyare uu noqdo. Heer wareer hay soo wicino, heer baqlaysa hay soo wicino. Markastaan dhahaa lifekaygaba kasoo horjeedaanba iyo runta aan ii sheegayo, laakiin dadkayga iyo dalkayga aan markasta u taaganahay. Bes walaalahayga qaaliga, aan warkan igu dheeraanina, ninkan wuxuu rabaa inuu samcadda iyo maxaa la diintaba uu ka bixiyo mas-uulkan sare. Haba ahaatee arrintaas uma suurtagelayso. Habargidir dadka la yiraahdo way ku baraarugeen, dhowr marna digniin hawada way u mariyeen, waana iska dhagooleeyeen. Si kastoo maalmahan u dambeysa aniga afhayeenka Habargidir ah, beesha Habargidir u joogo qorbaha, joogo dalka Holland, aan ninkan aad iyo aad aan digniin u siiyey. Digniinaha inta badanna uu qaatay, sida ayaantii dhaweyd oo beel la yiraahdo Daarood oo Hawiye xibnaheeda Samaalo ka mid ah uu aad u aflagaadeynayay, ilmaheedana u dhaawacayay. Taasna wuu garwaaqsaday, waana ka aragteen, maasha Allah. Xaliimo Yarey arrintan way garwaaqsatay, maxaa yeelay way cabsatay, nafteeda u cabsatay. Waxay u cabsatay mooryaannimada uu ku hayay baraha bulshada. Wacalkan Daahir Diblo Waraar magaciisa yahay Daahir Calisowna ku magac dheer, way ka gaagaabsatay. Laakiinse asaga ilaa haddar wuxuu leeyahay ayadaa markhaati ii ah oo waa gaal. Guddoomiyaheena sharaftiiyo cisiga naga muran ee Marakicis beesha Habargidir kasoo jeeda ee ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caliyare. Haddaan beesha Habargidir nahay, taas waa ka diidnay. Daahir Diblo Wareer Habargidir ma aha. Wuxuu luqunta u galana waa Habargidir, wuxuu ka ashtakoonayana waa Habargidir, wuxuu dadka Soomaaliyeed ku dhammeynayana waa magaca Habargidir. Maalin walbana Habargidir, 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 waa tasbiix iyo cibaaday u noqota Habargidirnimada. Daahir Diblo Wareer horaan iigu sheega, walaalahayga qaaligaa, si kastoo dad badan ee magacyada ay jecel yihiin dadka inay ku adeegsadaan, aniga balan waxaan u qaataan kaba uga daba xirtay sanadkan 2021-da Daahir Diblo Wareer inaan magaca beesheedana ka reebo, samcad darida uu Soomaali weyn ku hayay iyo amartaakuleentana inaan dib aan ugala garwaaqsado, aan kusoo afjaro. Taas waa balanaan iga qaaday. Natiijooyinkeedana ayaamahan waa ka aragtiin inay soo baxaysa iyo beenta iyo turfada uu kula nool yahay bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Habargidir, walaalayaalo, dadka Habargidir dad yareysta ma aha. Soomaali idil xibno kamid ah inay yihiinna waa ka wareysiin, dadna wax ku nooleynaya ama ku dilayana inay yihiin waa ogtihiin. Daahir Diblo Wareer intaas kumuusan akeysanine, hanjabaad uu dumar u hanjabay wuxuu isku dayay ayada laftigeeda lacag baada inuu ka qaado, taasood u suurtageli weysa. Maasha Allah, geesiyadeena Xaliimo Yarey ee beesha Habargidir Marakicis kasoo jeeda, khaasatan curadkii Marakicis kasoo jeeda, waa ka biyo diiday. Waxay tiri, laakiinse aniga baraha bulshada ha isoo gelin. Hadeertaan anaga afhayeen iyo mas-uuliyiin Habargidir haddaan nahay, waxay tahay inaan Daahir Diblo Wareer, Daahir Calasow, inaan ka daafacno dadkeena iyo ummadeena. Soomaaliya idilma ahe, beesha Habargidirna Daahir Calasow ka gaarsiiya, u sheergareeya. Haddii Daahir Calasow uu ka joogsan waayo beesha Habargidir, ayaantii dhaweed waataan Daarood uga degaya, haddana waxaan uga degayaa anoo afhayeenka beesha Habargidir, khaasatan qurba joogta ka mas-uul ah, afhayeenna u ah, xilna iga saaran tahay, haddii dumarka haweenka Habargidir khaasatan ee dalka Soomaaliya jooga mas-uuliyiintooda iyo rayidkoodaba mas-uul aan ka ahay, dalka Hollandna aan la joogo, waxaan uga digayaa beesha Habargidir mas-uuliyiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo rayidkoodaba shilinka 50-ka door oo u diraayo inuu joojiyo. Ayaan dhaweeta waa ogeedeen rayid yar oo maskiin ah oo jaad iska cunayso, hadda xero yar isaga xaraysan odaya oo wax magarato ah.
Intuu $50 u diray inaan ka daba tago baraha bulshada aan iiga soo cadeeyay fideoyadeeda ama laafiyadeeda hore ayaa ku daawan kartiin. Wax walbana cadeynteeda meeshaan aan iisoo dhigayaa. Waa ka gudbayaa arrintaasoo, digniintana waa ka bixinayaa. Xaliimo Yareyna naag baqata ma aha, naag jismi baqatana kasoo jeeda ma aha, naag cad adag weeye, naag dadkeyga iyo dalkeedana u joogta waa, jismideedana u joogta, Soomaali weynna u ah mas-uuliyad u qaada weeye. Daahir Diblo Wareerna cari jugleyska beesha Habargidir hablahooda iyo mas-uuliyiintooda hadduu faraha ka qaadi waayeen, godkiisa biyo ugu soo galay caawa oo haba ogaado. Taas waa ka gudbay. Waxaan u gudbayaa ayaan shalay, walaalayaal qaali, waxaa dhacay Galmudug ka dhacay, khaasatan Mudug ka dhacay, degmada gobolka Mudug ka dhacay dagaal xun oo laiskula yareysanin, taas uu ka dhex dhacay yaraanka beesha Habargidir ama aan dhehe Marakicis ee goos isku riix ku caan dheer oo beesha ah Saleebaan, Allaha deysta culamade, kuwaas oo Wasil iyo maxaa la dhahayay meeshii kale oo haddeer magaceeda mas-uulkan igala hadli doono iguma soo dhacaysa, ayaa dagaal xun ka dhacay. Hadduu dagaal xun ka dhacay, Daahir Diblo Waraar wuxuu soo wadaa Daahir Calasow. Qoorqooraa ka dambeeyey, Qoorqaaray u ahaatay. Walaalaha qaaliga, sii sheergareeya, ha ogaadaan Daahir Diblo Wareer inuu Soomaaliya idin dhibaato ku haynin ee beesha Habargidir uu dadka ugu hanjabana dhibaato weyn ee ku qabtay maanta ay soo afjaraysa wixii laga bilaabo. Walaalaha qaaliga, sidaad ogtihiin, Daahir Diblo Wareer hadeer wuxuu soo wadaa ninkii la yiraahday mas-uulka ahaa ee madaxweynaha ummadda Dir ee Daarood Hawiye u ahaa ee Qoorqoor oo sharafta badnaa, oo hadeer ka horna saa arkayseen gobolka Banaadir, khaasatan Muqdisho, dagaalkii xumaa oo laiskula jib dhamaystay oo qabiilka iyo quranka qabiilka quran ee qabyaalada qurmeed ku jirtay afduubay, oo maxaa la dhahaa jid wanaagsan ugula dadaalay inay labada kooxba iskula heshiiyaan oo nabadda ka shaqeeyo, samcad weyna Soomaalinimo ku leh, inuu maanta yiraahdo beeshiisa uu kasoo jeedo Marakicis Saleebaan ee goos isku riix ayuu Shabaab usoo adeegsaday. Hadalkaas waa ka maqli doontiin Daahir Diblo Walaar, laakiin taasna waa uga digayaayo. Waxaan leeyahay, haddaad hadalkaas dib dambe isugula tiraado ama meeshaas aa ugula timaado war la yiraahdo inaa Saleebaan dhexdiisa argagixiso isku yahay oo dhexdiisa isku dhameeyo, ama khaasataba Habargidir gebi ahaanteedaba, dee Habargidir Daahir Diblo Waraar kama soo jeedid. Xulufada aad kasoo jeeda dadka rayidka iyo maskiinta iyo kooytada iyo Soomaaliyeedna oo lafaha yaryarna ah oo dadka soogaleetiga ah oo dadka dul saaran oo la yiraahdo Mudulood Hiraab, khaasatan Abgaalka la dega yaa oo silcis gorgaartaha la yiraahdo, waatay kusoo deeriyeenoo xataa ay cabsi ka qabaan inay ku sheegtaan magacaaga inuu ina Diblo Wareer ku dhalay. Maxaa yeelay way kugu faani lahaayeen, laakiin maadaama aad dambiilo tahay, ayakaa naftooda u baqay inay Soomaali kusoo jeesato. Aniga horta ahaan haddaan afhayeen Habargidir aan ahay, walaalahayga qaaliga oo hooyo Soomaaliyeedna aan ahay, lagama yaabo qabiil ha lagu duulo inaan dhaho ama jifo yar hala aflagaadeeyo. Taasna dhaqan Habargidir lagu yaqaano ma aha haddaan xibin Soomaaliyeed ka mid nahay. Laakiin waxaan leeyahay, Daahir Diblo Walaal beri ka maalidiyadiisa ha usoo gurbaantawanino, maal ha kasoo raadsanina beesha Habargidir. Alle dadkii nin soo jooga laga waayay soo jiifaa laga helaa. Hadeertaana walaalaha qaaliga, sii sheergareeya. Waxaan soo jiidayaa, Allahuma mustacaan, mas-uulkeeni sare beesha Markicis, khaasatan curadkooda ay maxaa la dhahayay goboladii ama degmooyinkii Mudug la isku dagaalay guddoomiyaha ka ah, marna wasiir sare ka ah, ayaan mudanaheena, maasha Allah, Soomaaliyeed xilka haya ayaan kusoo dhaweynayaa meeshaan. Asagaan haddeer nii koolgaraynaya, walaalahayga qaaliga, live-kayga igula qaadan doona cod ahaan. Sii share gareeya, sii share gareeya, walaalahayga qaaliga, kaas oo aada ugu careysan mas-uulkiisana xilka ah ee hadeer uu ka hayo Galmudug uu soo bandhigi doono iyo Daahir Diblo Wareer dhibaatada uu ku hayo beesha Habargidir iyo waxay ka qabto. Maasha Allah, Allah isig Ilaaha noo deysto. Walaalahayga qaaliga, mas-uulkan kusoo dhaweynayaa, maasha Allah, mas-uulkan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan leenahay mas-uul sare soo dhawaaw. Waan wacayaa, balayla dhegeysta. Wuu dhacayaa. Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uul sare soo dhawaaw, guddoomiye soo dhawaaw. Maasha Allah, maasha, waan fiicanahay, soo dhawow. Livekan ku jiraa guddoomiye. Mas-uul sare soo dhawow, aadaan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadataha livekayga. Waxaan rabaa baraha bulshada aan ku jiraa walaalaha qaaliga ee Soomaaliyeed inaad u sheegto dhibaatada uu ku hayo, adoo kasoo jeeda degmooyinkii shalay laysku dagaalay oo dagaalka culus uu ka dhacay ee beesha Marakicis, xulufooyinkee la dagaashay iyo Daahir Diblo Wareer ninka la yiraahdo. Aqoon dheeraad u leedahay mas-uul. Baraha bulshada Daahir Calasow laga yiraahdo. Waxaan doonayaa inaad baraha bulshada hatoor Soomaaliyeed u bandhigta ninkan wuxuu yahay iyo waxa dhib aan ku qabno, iyo haddaad hawada fartiin asaga u marinayso. Welcome.
Horta Yuusa, walaala, waad mahadsan tahay. Daahir anigu yaryaraantiisiina waan garanayay, haddana waan aqaanaa. Cali Suugan iyo waxaana wuxuu la baxa markuu tagay meesha la yidhaahdo Yurub, markuu tagow la baxay. Daahir horta annaka Habargidir haddaan nahay, walaala, nugulama yaqaano inaan dumarka isku qaawino oo aan naagaha naasahooda iyo googaradahooda iyo futadooda iyo naasahooda aan ka sheekayno. Waa wax qalad ah. Habargidir Daahir nin walba oo Habargidira oo xil loo dhiibo wuxuu isku dayaa, walaala, inuu baati ka qaado. Ha yeesho Axmed Nuur Cali Jimcaalow ku bilaabay, Cabdi Qeybdiid buu ku bilaabay, Xaaf buu ku bilaabay, maxaan ku idhahday, Mahad Salaad buu ku bilaabay, Odowaab buu ku bilaabay. Yaa u dhaqan dadkii uu sheeganayay oo qabiilka ahaa ayuu ku dhuubanayay, oo annagu waxaan islahayn yaan la fashiline, isagaa bannaanka iskeenay, bannaankaana keeni doonaa. Daahir ma ahan Habargidir iyo sacadkan oo ka daba wareegayo ma ahan. Anaa kuu sheegayo runta. Daahir suuqa xoolahan isla ahayn, dadku waa is yaqaanaa. Mana doonayno carruurtanada in qabiil la baro oo gabar baraha bulshada loogu ooyo oo filin la kor saaro, ma doonayno. Waan ka soo horjeednaa, raallina kama nihin.
Maasha Allah.
Waana mahadsanta.
Sax.
Waana mahadsanta.
Maasha Allah. Maxaad fartiin asaga khaasatan? Hadda livekaaga waa dhegeysana, waana dhegeystaa livekayga. Daahir Diblo Wareer, Daahir Calasow, maxaad u marinaysaa oo fartiina oo xaggiina ku socota haddaad tahay guddoomiyaha beesha Habargidir ee ku sugan goboladii maanta laysku dagaalay?
Waxaan u marinayaa Awa Daahir waxaan leeyahay wuxuu yaqaanaa, waa nin commentiga biilka ka raadsha iyo youtubera. Wuxuu hadda soo wadaa oo aan ogahay dagaalka ka dhacay meesha la yidhaha Bacaadweyn iyo Wisri ee gobolka Mudug, inuu hadda yidhaahdo waxaa ka dambeeyey Qorqoor oo uu Habargidir dhexdeeda dab ka shido, maadaama uu dabka ku qadiyo. Marka waxaan leeyahay taasoo uga digayaa Daahirow, haddaadan ka dhammaan meesha Habargidir dhexdeeda, tilaabo sharciga ayaan kaa qaadi doonaa meel kasta oo aad joog, ama Kenya joog ama Norway joog ama Jarmal joog. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaal, meesha joogtaan tilaabo kaaga qaadaya. Waa mahadsanta.
Adaa mudan guddoomiye, 100% aadan kaaga mahad celina ka qayb qaadashada livekayga aa nagala qayb qaadatay. Waa isku soo noqosho dambe haddaan kuu baahano, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kheyr badan aana kuu rajeynayna. Mahadsanid.
Sidoo kale walaal, sidoo kale.
Maasha Allah, walaalayga qaalig, waa maqlayseen Daahir Diblo Wareer digniintii culuseed iyo hanjabaadii kasoo baxday beesha Habargidir guddoomiyahooda.
Wasil ku sugan waa arkayseen, maasha Allah. Guddoomiyaha aada hadal culus ugula tuuray. Sii sheergareeye Daahir Diblo Wareer, warkan ha ka dhaadhaco. Qof yar ma aha waxa ama ay ilmo ama caruur ama haween ma aha waxa u digayo, waa mas-uul sare, xil weynna ka ahaya beesha Habargidir ee gobolka Galmudug, khaasatan gobolka Mudug ay degmada Wasiir kasoo hadlayo. Aadaan uga mahad celinayna walaalahayga qaaliga, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sidoo kale Daahir Diblo Wareer dhibaato badan buu ku hayaa baraha bulshada. Ha joogo, ha qarwaaqsado. Maalintii dhaweed warkayga waa iga aqbalay oo beesha Daarood ammaanu siiyey, waana asagii dhaartay, waa asagii yiri beeshaas dee aniga waxba nagama dhex Farmaajo hebel galay. Madaxda hadba mid inuu jiijiito ama lacag uu ku raadsado ama ku amartaakuleysayba, madaxda Habargidir ha iska ilaaliyo. Habargidir waa ka tashatay, Habargidir waa usoo jeesatay dhowr marna ciddii iyo xulufadii uu kasoo jeeday oo beeshaan la yiraahdo Abgaalka dhex dega oo Abgaalka ku magac mas-uul ay ka yihiin oo la yiraahdo, Allahu mustacaan, raali ahaado walaaliga qaaliga, ay mas-uul ay ka yiraahdeen oo la yiraahdo Silcis Gorgaarte. Odayaashii hanjabaadu u dira, haddaad isheegateen iska jira, haddaan lacag nigu bixin waaye, haddaan moryaanimo nigu keeni waaye, haddaan niga dhici waaye. Odayaashii waa cabsadeen baraha bulshada inay kasoo hadlaan, laakiin maanta, maasha Allah, mas-uuliyiinteeda mid kamid ah soo hadlay oo aada mas-uul xil weynna u saaran yahay. Hadduu Daahir Diblo Ware ama Daahir Calasow hadalkan uu garwaaqsan waayana, wixii ka dambeeya ee beesha Marakicis iyo Habargidirba ay ku qaado asaa arki doono. Walaalayaalo, Soomaalida xubinteeda lama dafiro. Habargidir dad waxaa waaye ku nooleynaya ama ku dilaayo, sidaa ogtihiin. Waa dad waxa horaa loo yiri Habargidir waa laisku ilaaliya, waana laiska ilaaliyaa. Waa isku ilaalinaysaa dad dadnimadooda iyo walaaltimadooda iyo Soomaalinimadooda aan marna gadanayn waayo, oo markastana u taagan ciidooda iyo calankooda, siday taariikhda ay xuseyso ee had ilaa hadeerna sidaas tahay. Ubadkoodana ay dhaxlaan meel walba ay joogaan, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Haddii maxaa la dhahayay oo aad dulmiso, dulmi kula timaadana, dad waxaa weeye kaa toqosaya, ama dad waxaa weeye hadday kugu soo jeesadaan aana kaasii jeesanin marna. Marka dad ma kala yaqaana Daahir Diblo Wareer, Daahir Calasow. Waxaan leeyahay digniintaas garwaaqso in adeero garwaaqso, wiil Soomaaliyeed tahay, iska dhaaf. Way soo wacaayaan dadkan. Waxaa la dhahaa heer baqo Daahir Diblo Wareer shilinka daba kaas taashka u mariya, taashka u mariyaa shilinka. Wax kale ay ku sugan yihiin oo ay diin iyo iimaan kale ay leeyihiin ma jirto. Shilinkaas, 50-kaas door, 20-kaas door, 10-kaas door, labada shilin oo kaarka lagu iibinaa, intaasay yaqaaneen. Aniga kulli xaal arrintaas waa u sheegay. Haddeer waxaan gelayaa, Allahu mustacaan, Idil Cabdulaahi Farmaajaan gelayaa. Idil Cabdulaahi Farmaajo aad ayay faray afkeedan.